ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.
Tirisha markii dhalata an December aa dhashtay. Cunugeena insha Allah May dhala doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaam asxaabteen meel walba adduunka ka joogtiin. Soo dhawaa channelkeena. Yaa isku soo noqosho wanaagsan.
Maanta last day jiray, maalinta u dambeysay. Maanta waxaa u socdaa isbitaalka afar sameys iyo wax tootoosis dhan ma ahan. Maanta barnaamijkeena waa ka duwan yahay. Insha Allah isbitaalka u socnaa, waa maalintii ugu dambeysay insha Allah. After dholo kadib la isbitaalka aadayna haddii Ilaahay karaamo noqdo. So marka insha Allah wixii nala soo dhihi doono Allahu aclam, Ilaahay unbaa og. So marka bil Ramadaan maadaama lagu jiro oo bil khayraysan ay tahay, dhammaantiin meel kasta ay joogtiin waxaa idinka codsanayaa inaad si niyad oo saafi oo qalbi saafi ah ku jirto inay kusoo duceysaan insha Allah. Waxaa noo dhiman waxyar waaye. Waxaan arkaa dad badan dhahaya goormee dhalay, goormee dhalay. Markii uur laleeyahay maanta waxaa lagu leeyahay shimee dhalay, shimee dhalay, shimee dhalay. Marka
Ya maanta soo ogaaneynaa xiliga dhaleyso, xiliga isbitaalka xarooneen, wax walba.
Hadda marka maanta waxaa nala soo sheegayaa waqtiga isbitaalka aan ku xaroon lahayn insha Allah.
Today is the last
Maanta soo gabagabeynana haddii Ilaahay karaa noqdo. Inta dhimana waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waan soomanahay, duceysanayaa masaanta.
Iska dhaafaa lahay soonka, maxaa isku dhibeysaa waaye?
Waa sooma, maxaa ebel wax ma cuni lahay mama, maalinta dhan wax ma cuniyin. At least waxaa ii fiican inaa iska soomo.
Dhib ma lahan. Hadda waxaa waaye waqtiga waa la joogaa 10 saac galabnimo noo tahay, 5 daqiiqa ka hartay. Intaa wadada sii socono 5ta daqiiq waa la gaaraa. Let's go, marka isbitaalka aadeynaa.
Faataxadan soo mara.
Faataxa soo maraa.
عند حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.
Ugu dambeyn waa imaanay.
Isbitaalkeena waa kana. Qaybtaan qaybta waxaa waaye oo hadhow kala baxa waaye.
Waa kana liftigaa la raacayaa.
Soo sheegaysa iskuulima wax baraysa waa kaa liftiga waa raacaya.
Isbitaalka markaad soo aadaysid wadnaha muxuu ku boodboodaa?
Yeah, I don't know. Yeah.
Fadumo, right?
Yeah.
Okay. Kat sini.
Maalin kasta miisaanaa la saaraa.
Open your shoes.
Meeqaa noqotay?
6, 7. All right. Pass it.
Ana intaan kuu sugaa. Meeshaan ma jeedaa dhakhtarad walba qol gooni ay leedahay, wax walba qalabkeeda yaal. Anaga dhakhtaradeena qolkeeda waa kan. Are you okay, baby? Musqusha maxaa dhaca?
Inaan dhihi karin ay tahay.
Hadda u sheeg ayaga.
Yacni musqusha waxaa dhahay, musqusha waxaa ku taala meel oo butaanka la riixayo oo emergency.
Maxaa waaye? Emergency.
Yacni Degdeg markii oo aa u baahan tahay in lagaa soo gaaro meesha aad taabanaysaa.
Emergency. Meesha la taabay musqusha dhexdeeda.
Haa, musqusha dhexdeeda la taabanaya. Hadda la arkaa musqusha marka awel ma arki jirin.
Maanta nasiib aan leenahay, dhan ma joogo, hore lee ka galeen.
Haa, because maanta soo soom waaye. Saa ani maanta iyagaa hurdada ii kiciyeen, way soo waceen.
Hadaata maanta 10 saac balanta lee mogtahay. 8 saac bare
WhatsApp-ka.
8 saac bare kula soo hadlaya, waxay ku dhahay hadda imaa haddaad free tahay. Anaa maadaama dad dhan ma joogo, ilaa hadda dad dhan ma joogo, waaba noo fiican tahay, hore lee ka baxay gafi gaf. Ana isbitaalka lagu daadaaha ma jecel mogtahay.
Ilaahay ha ii fududeeyo insha Allah. Inta foolanaysa intana Ilaahay ha fududeeyo. Intaa ilmahaysan Ilaahay ilmaha siiyo, guri barakaysan waaye. Anigana Ilaahay ha ii fududeeyo insha Allah. So marka hadda dhakhtarkaan sugayaa, kaadiyaa liiga qaaday, miisaan.
Dhakhtarada magaceed makase?
Doctor Anita.
Eh? Doctor, eh?
Doctor Anita. Magaceed?
Zanita ama Zonita ama Zanita.
So ana mask waa idhibaa, indho shareer iska soo qaataa, ma fahanteen? So marka hadda miisaana la saar miisaanka.
Dadka kale waa isiloow mugtaa ma fiirin qole xagga inaad tahay biyo inaad kusoo cabaan rabo inaad soontaa dhan waa iloow no istaagigaas waa laabtay.
Anigu alxamdulilah bilaa ilaa hadda waa soomanaya.
Hal maalin kaa fagtay beenta. Hal maalin kaa fagtay soonka.
Been badan hadda arkaa soomanta been.
Hal maalin aa soomeyni, maxaa maalinta adees beri ma soomooyin oo suxuurana haweenkaas.
Ani
Runtaa sheega ani alcadaala.
Bilmile madax tarin gar orgi
By the way, adiga hadda iyo adana maalin kasta soomaysid maana wallahi iska dhaafa kuda.
Maxaa u dhaafaa? Adima isgudaysid beri.
Ana ma ku guday laakiin caafimaadka.
Dhakhtarka intaa.
Ugu dambeyn waa kasoo dhammaan isbitaalka, haba kasoo dhammaan maxume, laakiin adriishada Allah choice aa lasoo siiyey. Horta one more check up baa noo dhiman. Insha Allah 28 April aan soo laabanaynaa. Laga bilaabo 19-ka May ilaa 25-ta May maalinta operationka la sameynayo waaye. So waxaa lahaa 19-ka May ilaa 25-ta May mid ka dooraa la dhahay. Maalinta operationka lagu sameynayo adaa choices kale waa dooro ka taala. So adi haddaa ahaan lahayd 19 ilaa 25 maalintaad dooran lahayd. Weliba aad 19 ilaa 25 maalintaad dooran lahayd. Ya ishan awo tutuwa kaasa maxaa ku daare ya be happy. Maxaa Nuurdiin camal iska noqo. Always be happy, be happy. I'm so happy because of May. Horta inaa check garee waay dadka maalinta May, bisha May dadka dhashteen dad sidee noqonaya inaa check garee waay, inaa si search inaa ku sameey waay. Ana December aa dhashtay, adina bishaa dhalatay? Ana April aa dhalatay, Atirisha April aa dhalatay, ana December aa dhashtay. Dadka December dhashtay ana waa ogahay siday yihiin, like dadka majority le waaye, qiyaas le waa serious ma. So cunugeena insha Allah May oo dhalan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan Ilaahay raali ka ahayn adduunka ma dhacayo. So adina April aa dhalatay, ana December aa dhashtay. Ilmaheena insha Allah May ay dhalan doonaan. Reer May safka soo gala.
Hadda isbitaalka waa laga soo baxay. Jaa warka waa nii lasoo sheegay, laakiin alxamdulilah horta wuxuu Ilaah kuu qoraayo ma gafaysid. So anyway, Ilaah baa mahad iskale, anaga waa nabad qabnaa, waana caafimaad qabnaa, alxamdulilah. So marka waxaa jeclaysanay inaa idinkana ila wadaagno videogan quruxda badan. So waxaa laga yaabaa qof hal qof kamid ah inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo, ama 10 qofood ka badan inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo. Inkastoo lagu jiro bil barakeysan ee Ramadaan ay tahay. So marka marar badan ay dhahdeen waqtiga dad badan oo waxaa jira isku waqti aan nahnay oo isku maalin aan nahnay. Dad badanaa marka waxay dhahayeen goormee waaye, ana waqtigaasaa liisoo qabtay, adiga waqtiga laguu soo qabtay.
Saa marka ani meeya la ii soo qabtay. Markuu Ilaahay kuu qoraayo waa sugaysaa, insha Allah. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayr, barwaaqo iyo caafimaad inuu ku dhammayn doono, insha Allah. Anagoo nabad qabno iyo babygoo nabad qabo inuu Ilaahay adduunka keeno babyga, insha Allah. Anagoo afar indhoodoo nabad qabno, insha Allah, biidnillaahi kariim. Alxamdulilah, hadda intaas kasoo fadhiisanay xoogaa waxaa dhahay madaxa dejinaa down ma dhihi jirna. Hadda marka insha Allah banaanka.